Bil gudaheed laba jeer inaan shir ka wada hadalnaa. Shir waa shirnay, difaaca Ceerigaabaan isku raacnay inaan dalka difaaciisa ka wada hadalna, sooma? Shirka Siyaasadda muxuu yahay?
Aad iyo aad.
Siyaasadda maxaa keenaya?
Niyahow, siyaasadda waxaa keenaya mar haddii dagaal la gelayo, waxaa la rabaa dagaalkii dee wax lagu galo, oo ilaa dagaalkii waxaa la yidhi Warsangeli baa waxbaa lasoo saaray, wixii lasoo saaray meel aynu ka tirsannahay, cid aynu ku tirsannahay midna kuma qorayn moogta.
De markaanu degmada iyo dagaalka gallo oo deegaanka aanu gacanta kusoo dhigno, sooma inaan siyaasad saga nimaadno?
Niyo, waxay ila tahay wax meesha lagu galo oo qadiyada oo lagu dagaalamo maaragta, horta waa in la isku raaco, waayo hadda maakhirta adigu aa aaminsan tahay.
Maakhir ba halkaa naga dhig, qabiil soo nuguma nihin.
Dee qabiil niyahow waxaana la dagaalamayaa dee nin walba siyaasad iyo barnaamij bay wataan moogta.
De ma ilaa maakhir haddaynu labaad ka wada hadalno, maakhir gaari mayso Somaliland bisha labaad be. Intaynu halkaa iska dhigno, haddaan qabiil ku dagaalgallo ka horrano naarow, aniga iyo adiga oo nin Dubaysi, nin Cumara, aynu deegaankeena gacanta kusoo dhigno, hantideena iyo maalkeena difaacan, kadib aanu qabiil siyaasad aan ka wada hadalno, maalinkan gobolka Sanaa gacan ka wada dhigno.
Niyo, guddida maaragtay, guddida la magacaabay waxay u shaqeynayaan dee qaab nidaam ah, iyagaaba maamula, sooma?
Haa.
Marka shirkaasi aniga wax dhibaataa ilama leh, waa in la qabto, kanna waa in la wado oo sida hadda wacyigelinta in cid walba ama reer walba ay ishubeeyaan. Horta dagaalkuna waa socdaayo dee nimankii moogtahay.
Ani koley fikirkaiga dagaalka priority ila leh. Dad badan way iga aragti duwan yihiin, dad badan way igu raaceen, maasha Allah. Dooda caawa anaa furay, Cornele. Marka waana doodan muwaadiniinta dhan hordhigayay weeye.
Dagaalku waa sax, waa sax oo in shirar Dama in shir laysku mashquuliyo oo siyaasad lagu mashquulo oo waxaa laga fikiro oo maahe.
Ha, dhaqaalaha aan shir ku bixinayo aan rasaas ku bixiyo.
Haa, maya, shirkaasna
Ilaa shirku dhaqaalaha ku baxaye qurbujoog laga rabee.
May, waaba imaanayaan baa la sheegaya, qurbajoog iyo dad badan baa
Waa imaanaya, laakiin priority-ga hantidan shirka ku bixinayo, inaaro qoriga BKM-ka intuu joogo waa garanaysaa rasaastiisu.
Aad iyo aad. Maya, laakiin Axmed, midnimada adu aa rabto maaragtay, hadda adu waxaa tiri dagaalka tolkay waxaan rabaa inuu midoobo, aan mideeyo, sooma? Shirkii maalinta dhaweyto dee qaabkii uu ahaa iyo sidii lagu soo kala tegey iyo muxuu ahaayey, dee barnaamij lagu dagaalgeli karo kama soo bixinoo dee waa la amray, laakiin shirkan markii la isugu yimaado taladii haddeer cid gacanta ku haysaa ma jirto oo guddidaas xataa dee.
Guddi soo lama dooran?
Guddidu waa la magacaabay.
35 oo reer walba Warsageliya.
Haa, guddidu marka qaabkii u
Guddidaas inay shaqadeeda qabsto, dadka dagaal gelisa, soo maaha? Difaaca dalka ka shaqeyso.
Haa, laakiin shirkaas waa muhiim.
Hadda lixaad maa loo raro shirka ama mey inaarow 5 bilood maa chance lana siiyo? Maxaa koowaad iyo labaad la isugu xijiyey? Waa bil. Anigu qurbo joog baan hadda ahay, waan shaqeeyaa, kama soo gaari karo shirka. Fasax inaan qaato weeye, shaqada ka qaato.
Absolute.
Waa inaan dira waddankaygii baan tegayaa, faamilkayga, ehelkayga u tegaya, waa inaan u diyaar garoobo safar dee.
Waa shirkadiisa, soo ma?
Damaya, waa inaan safar u diyaar si aan shirka uga qayb galo. Waa inaan u diyaar garoobo markaan waddankii tago, hooyada baan u tegayaa, abtigii baan u tegayaa, iyada baan u tegayaa, xididkii baan u tegayaa. Dabcan waa inaan u tabaabashaysto oo laysiiyo ugu yaraan 3 bilood, 4 bilood si aan shirka uga soo qayb galo. Laakiin bil gudaheed labada shir oo isa saaran micnaha ku jira muxuu yahay? Haddii la shirayo oo shir siyaasad laga hadlayo, bisha May ama June maa la iga dhigo, bisha tan Januaryna difaaca Ceergaabaan ka wada hadalnay, difaacii aan waqtigeena ku bixino.
Dagaalka maxaan ku galnaa marka? Magacee ku galnaa?
Dee dagaalka guddisoo lama samayn.
Guddidu magaceed marka maxaa guddida Warsangeli maa la oranaya?
Dee guddida magacun baa loo sameynaya. Guddi baa ismadu isku soo doorteen. 35-ka xubnada guddida ah waa inay ka shaqeyso difaaci dalka, waa inay dhaqaalihii iyo caafimaadkii iyo saanadii ay ka shaqeyso, halka ay kaga shaqeynayso maanta shir kale.
Ah, waa ku jirtaa meesha taasina, meesha waa ku jirtaa.
Corneel, adaa ku haystay. Axmed waa ku salaamay, Qaali adna waa ku salaamay. Corneelka waxaan leeyahay, Corneel, shirka maxaa looga baahan yahay? Waxaa shalay ay isu sheegi weydeen oo maanta isu sheegaysaan muxuu yahay? Dadka tolkase maxaa dusha iska saaray?
Niyow,
Guddi baa la saaray.
Dee guddidaa wixii ay soo saaraan hadday dadka naarta hogaamiyaan
Dee anu guddidaan bala hadlaynaaba, anu cid kala hadli mayno.
May, waa fahmaya. Shaafici wuxuu shir baa loo shirka waa loo baahan yahay buu yidhi. Halkaasaan kasoo gaaray ada warkiisa.
Baahida shirka waaba loo ballamay.
Marka Maxay tahay Baahida shirka shalay uga wada hadli weydeen oo maanta isla sugeysaan?
Shirka dee horta waana arkayseen meeshay ku qorayd, suldaankuna waa ku dhawaaqay. Shirkana in la isugu yimaado bisha labaad 15-keeda. Sababtuna shirka waxaa la yidhi waa shir siyaasadeed, siyaasadna waa loo baahan yahay. Dagaal bilaa siyaasada inaynu galno anigu ma qabo.
Inaa yarow, haddii siyaasadda fiiri, dagaal haddaynu guddi magacaamanay, guddidu soo maaha in iyagu dagaalka inagu hogaamiso, caafimaadkii iyo taakuladii ciidanka iyo saanadda iyo iyagu inta xogahyo guud samaystaan 35-kaas may mas-uul in naga noqdaan ilaa bisha lixaad oo dalku sida dowladda u maamulaan.
Su-aal baan idin weydiinaya.
Eeg, 35 guddi oo isku dhafo warsagelaya soo maaha?
Absolutely.
Gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xoghayo guud ma leeyihiin?
Waa labadii nabade, laba nin oo wariyayaal oo waaweyn ama laba nin oo macnaha
Ma inaad ma cornel su-aashan ku weydiinaya, maadaama aad hadda waddanka shirka ka qayb gasho, waddanka joogto, nin sarkaalana tahay, inaad xogayaha guddida, gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyaha guddida haddaan baaq u dirno ah, walaalow, dalka idinka dowlad ka ah, 6 bilood kadib shirka siyaasadda nooga dhiga.
Ha, inta dagaalka kadib yacni.
Dagaalka nagu hogaamiya, dhaqaalaha dagaalka nagala hadlaya, rasaasta dagaalka.
Su-aal baan idin weydiinaya. Dowladdu magaceed marka dowladda dagaalka gelaysa?
Inagu xaalad degdegaynu galnay oo magaalo madaxda gobolka Sanaag baa waxa weeye jamhad soo weerartay ee sanaba jamhadda inaan la dagaalanaa muhiim inoo ah mise inaan dowlad dhisano?
Maya, adiga haddii
Dowlad muhiim inoo ma aha ee hadda muhiim waxaynu dalka inaan difaacno soo maaha?
Magacee ku difaacayna marka?
Dee meenaan qabiil haynin inagu? Maakhirba ama qabiil Warsangeli.
May Warsangeliba dheh.
Haa, maya.
Qabiil ma nihin.
Anaa idin sheegay.
Qabiil Magaalada la qabsaday ma nihin.
Maya, anaaba kuu sheegaya. Anuu hadda markaan meesha ciidanka hadda jooga oo labada ciidan oo hadda meesha jooga, gawaaridooda mid walba daaqada waxaa kaga dhigsan Maakhir Security Force. Aniguna kaasaan ku dagaalgalay moogta.
Okay, maakhir baan ku dagaalgalno.
Haa, taasaa marka waxa weeye maalinta dhaweyto siyaasado kala duwan, buuq badan, muxuu ahaayey nin dee maakhirtaas ma jirin oo annagu dee waxaas meesha lama joogin lamana
Maakhir soo adareeskeena maaha?
Waa adareeskeena haa, oo askariga dee halkaa tago oo warsangeligaa dee nin walbo askariga wuxuu wataa waa Maakhir, ama calankiisu wataa ama kaasuu wataa. Marka taasaa dadka qaarkii muran gelinayaan oo xasaasiyad ka qabaan, hadday simada noqoto, hadday cuqaasha noqoto, hadday siyaasiyiin kale oo dana gaara wato noqoto, hadday noqoto ciidamadii Warsangeli oo haddeer aan gacanta lagu hayno, adigu waa ogtahay oo wixii ciidan Warsangeli ay lahaayeen
Qaarkood wey.
Haa, qaarka ciidan xora ma jiraan hadda. Ciidankan meesha jooga oo labada ciidan maahane, Warsangeli ciidankiisu xor maaha, dowladda Puntland baa gacanta ku haysa. Marka kuwaas hadda qaabkee loo soo saaraya? Guddida hadda boosay joogaan, madaxweynahay la shirayaan, Deni arrimahaasi kala hadlaya iyagoo guddi ah Warsangeli ah nimayo. Marka haddii la dagaalamayo siyaasaddu waa lagama maarmaan, iyadoo arti leeyahay dhulka la wada difaacayo, Puntland ay dagaalka qayb ka tahay. Baa misle waxaan rabaa inagoo reera inaynu system yeelano, ama Maakhir ha noqdo ama magac kale aan u bixino. Marka hawsha kale sii wado oo qabiiladu ha sameeyeen, dagaalka hala galo, shirkaana waxba yaan maaragtay hadda dee la mucaaradina dee waa
Ma mucaarad ma jiraan argacley, aragti shacaban baan qaadanay. Shirka qodobada ka soo baxay 95% anigu waa taageeray, laakiin
Axmed, waan kaa dhex galay.
Labada shir in laisku soo dhaweeyo baan jeclay in la kala fogaado.
Waan kaa dhex galay inaadeer Axmedow. Shaaribow, inaadeer waan ku salaamayaa marka hore. Bacda salaan, shirku dee waad og tahay oo kharash madaxaaga ka badan baa ku baxaya, mid dal ka yimi, mid dibad ka yimi, mid meel kasta ka yimi, huteelaa la isticmaalayaa, tigiraa dad soo goosanayaan oo isticmaalayaan. Dee lacagta ku baxaysa ma inagaga habboon tahay inaynu ku gadano howlo kale iyo meelo kale oo bannaan ku buuxsano, oo aynu bacdal shir, bacdal dagaal ama bacdal markaynu inagu dee meel un ku cadaano magaaladeennii ku noqono, ileen baryo ugu noqon mayno, xoog baynu ugu noqonaynaa, aynu shir iyo maamul markaa Warsangeli isku raacsan yahay uu samaysto. Waa kaaga baxay naadeer.
Maya, waa ku habboontahay, waa saxan tahay, waana ku saxantihiinoo in Lacagta intaa leego ku baxaysa shirka hub ama dee saanad laga dhigto, laakiin waxaa meesha taalla meeshii in la weeraro baa la rabaa, dagaalkii la galo. Ciidanka hadda jooga oo difaaca ku jira waa ciidan SSC Khaatumo ah. Magaca SSC Khaatumo ku dagaalamayaan, calan bay ku dagaalamayaan. Ciidanka reer Maakhir oo anagoo aan halkaa joogo oo ciidankeena ah, waxa uu wato Warsangeli iskuma raacsano oo waxay leeyihiin dadka qaarkiis qaab kale aynu ku galno siyaasadda banaanka la iska dhigo. Puntland dee shirkii waa ogeydeen oo kama soo bixin, warqadda kuma qoreen inay aynu ku gelayno dagaalka Ceergaabo Puntland. Marka qofka ku dagaalamaya Ceergaabo wuxuu u baahan yahay mabda uu ku dagaalamo. Inagu dee SSC Khaatumo kuma dagaalamayno, waxaan ku dagaalamaynaa magac kale oo aynu inagu leenahay. Inagu marka Puntlandna ma nihin, Maakhirna ma nihin. Maxaynu meesha ku gelaynaa marka hadda?
Ma akhriso ciidanka hadda gawaarida kuma qorno, kuma dhegeysano.
Kuwanaan ku raacda kuwa Puntland jooga oo haddeer ciidamada dee
Dibba ma eeg muhiim maaha.
Baa gelyihiin.
War arrinta kor inooga qaada, kor inooga qaada arrintaas.
Maya, in adeer
Arrintaas waa adkaanaysa.
Qodobka waa isla fahanay.
Dhegeyso, maya Shaarubow, in adeer keena Puntland joogana hadduu yimaado, keena xagga joogana, ileen hadda SSC Khaatumo de iyagaba magaalaa ka maqan oo waxbaa ka maqan, ee iyaguna tooda u dagaalamaan, adiguna aad taada u dagaalanto, de wixii ilmaadeertahay kusoo raacayo Puntland jira oo de waxaan ka wadaa ilaa ma majeertee noqotee, wixii doontaba ha noqoto, aynu sidaa ku wada galno, kuwaaga buuraha jirana ay soo degaan oo magaaladooda difaacdaan. Ka waran iyada oo shirkan dhanba la iska kaleso? War anu wax laga shiray wallaahi ma fahansani.
Afkaarta
Waana kasoo horjeedaa shirkan.
Waa lagu kala duwan yahay.
Wareedhe Meel kale hayna geenine qodobkaas.
Waa lagu kala
Korneelku waa naga qanciyey. Korneele, haddii shirka aad tiri shirku siyaasad buu salka ku hayaa, siyaasaddii lagu dagaalgeli lahaa in la caddeeyo nooc doona ha noqotee, waa war dhan weeye. Doodda caawana intaasa ku ekayd, dooddu intaasa ku ekayd. Laakiin annagu haddaanu nahay dhalinyarada qaarkood oo tiro badan, waxaan aaminsanahay fikir ah shirku space ha yeesho, prioritigana ha la siiyo difaaca. Difaacana guddi baa loo magacaabay, guddidaas ha ka shaqeyso nidaamka difaaca.
Guddigaaba nidaamka ha haysto.
Bacda difaacana aanu shiraheena iyo siyaasadeena isugu nimaadno. Intaas baa lagu kala dooday. Adiga iyo tiim kale waxaad tidhaahdeen horta siyaasaddii lagu dagaalgeli lahaa waa in la caddeeyo. Tiim kalena waxay dhaheen waa in priority la siiyo difaaca oo shirka dib loo dhigo. Intaasaynu dhalinyartiina u qaybsanay Warsangeli. Dood qurux badan bay ahayd, lagu kala aragti duwan yahay. Dhalinyaradu de fikirka xor bay u tahay in waxyaabaha qaar la falanqeeyo xaaladaha degdega ah. Marka in maar insha Allah habeen kale haynoo ahaato. Intaasaan igu soo koobay caawa.
Qaangaarnimay Axmed wadaa ku watee in la kala akriti duwanaado ama lakala fakar duwanaado waa qaangaarnimo siyaasadeed ama qaangaarnimo reerka usoo hoyatay. Waxaan leeyahay reerkuna waxaan waxbaa la qariyaa, waraamuusa waxaas ma jirto. Wallaahi inaan waxba laysu qarinayn Warsangeli haddaa idin leeyahay dharkaynu dhiganaynaa ama dagaal baa la gelayaa meel un. Horta waa in dadkani ku jihaysnaadaan.
Waa sheekaysanayna, waana caweynayna, waana doodayna.
Maya, dad baa waxay ka dhigayaan mataqaanaa inaad makadee gubtay oo aad wax sheegtay.
Kolbayna Waraxa hooyada guud meega internetka yeelanay.
Qaali.
Ha.
Qaali, mid baan kuu sheegaya.
Internetka iyo telefoonka anaa le. In anigu
Maya, dee dadkan waad la yaabaysaa, aamus, ha sheeginina, ha ka hadlinina.
Ma waxaas ma jiraan.
Reerkan wada cawrada abaan anuu la yaabay qaawan.
Ma waxaas ma jiraan inaad macsiida cornele, cornelka nala sa cornelka chancekan siino furuntu joogaa caawa halka iyo guudi.
Cornel.
Nooyo, waxa mid baan rabaa, kilwina waa saaran yahay. Qodobo badan baa jiro oo la rabo in laga howlgalo.
Waa gartay, waa gartay.
Gobolka Sanaag ama dhulka reer Maakhir waxaa jooga dad ka tirsan maamulka Somaliland oo shaqaalo u ah. Waxaa jira kuwa haa taarikadii iyo beladii iyo qurunkii wixii waa shaqeynaya.
Horgallo.
Nimayo, waxaa laga rabaa kacdoonkii 26-kii May oo kale, weliba gabdhaha reer Maakhir iyo dhalinyarada in laga howlgalo in nimanka aynu la dagaalamayno iyaga iyo kuwa u shaqeynaya, de kuwa u shaqeynaya xun, iyadoo uu taagan yahay qof Somaliland u shaqeynayo, Baran iyo Dhahar joogo oo Somaliland madax u ah oo askar u ah oo shahar qaadanaya, ayna dhex joogaan inaynu
Inaa hortaas ma jiraan, waa niman dhuuntee, mana soo dhaafaan meesha loo yaqaano Waqooyiga.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Shaambad kale korneel haynagu dhajin.
Kuwa Kuwa aanu ka hadla.
Tobanka hanaga leexin. In Warsangeliyo xero Warsangeli joogo oo u shaqeeya maamul SNM ma jiro. Inaa waxay u shaqeeya Hargeysa ma soo dhaafaan.
Maya Axmed, waa arrintii hadda ay qaali ka hadlaysay weeye oo kale, moogtahay innaga 15 sano oo Dhulbahantay hadda bilaa maamul ay Somaliland haysatay, tii mid lamida deegaanka waa ka jidhaayo. Dee malihi qof maanta dagaalamayo oo qorigiisa sito oo Somaliland u dagaalamayo waa jiraa, moogta, laakiin qofka
Niman dhuundhuunto oo dhumaalaysi meelaha ku marmaro oo aan wax cadaysan.
In lasoo afjaro wey.
Waxa waa lasoo afjaraya xabad hadday bilaabato.
Kaa dhuumanaya in laga dagaalamayo. Gabdhaha oo kale inay iyaguna kacdoonka qayb ka noqdaan oo kacdoon shacab joogta u dhaco oo deegaanada hadda waxaad moodaa in la hurdo moogta. Warsangeligu inay wax badan ka shaqeeyaan waa muhiim.
Maya, horta niyow, innaga waxay naga maqan dhalinyaradii baynu habaar ka qaadnay. Ma aqaan gabdhahoo kale hadda kacdoon way samayn karaan hadday nin walba gurigiisa ugu galaanoo way dhacas qaataan oo qayliyaanoo af iyo adinba ku shaqeeyaan. Dhalinyaradoo kalaa soo haray sidaas si la egda nin walba hadduu jiida tago oo uu naftiisa u huro, dadkana qurbaha joogaa ise iyaguna yimid, dee iyaguna shir bay ku jiraanoo howlo badan baa socda oo war khayr baa iyagana dee ka filanaysaan. Marka horta dhalinyaraa loo baahan yahay. Anuu dhalinyaro rag iyo dumara oo isku xiran baan u baahannahay oo wadankiiya waa albaabada garaaca.
Saas weeye. Waa isku xidhmayaan oo waanu isku xidhanaa, xabadda isku xidhaysa.
Insha Allah, biidnillahi.
Waa isku xidhmayaan, xabadda isku xidhaysa marka yeedho oo yeedhaysa ayaan dhawe.
Tan kale Tan kale, Warsangeliyow, gala bahasha, cid idiin timaada waayi maysaan markaynu bilowno. Nin walbaa waa ku laakiin adigii baa gacmaha laabanaya, saad u rabtaa inay cid kale kuugu timaado.
Cid baa Qaaliyay toogaa naga leexinaa. Cid inoo imanaysa iyo cid aynu sugaynaa ma jirta, innagaa isku filan, innagaa
Axmed, Axmed.
Dee maya, dee in adeer.
Halkaas waxa weeye hore u leex.
Cid looma baahnin, cid looma baahnin.
Cidna ma baahan, Ilaahay aqood naga dhigay.
Qodobka u dambeeya kusoo afjaraya waxa weeye, hadalkaadaa soo koobaya, niman yahow, hebel cuqdadan iyo Warsangeligan murmaya iyo waxaasoo dhan waxay ku dhammaanaysaa waa dhiig, waxayna madaynaya waa dhiig.
Xinjiro.
Haa, raggu hadday baashu qaraaraato oo layskalo oo 20 nin, weli 30 ninna kama dhiman baan maray markay baashu dadku dhintaan baa
Waa la dhimanaya wallahi, aadaa loo dhimanaya.
Waxaa kaloo hadda iska jirjiro oo maarata kala duwanaantu waa iska dhammaanaysaa. Marka adiguna shaqo fiican baa haysa. Kilwe waa salaamaya, qaali waa salaamaya. Innagu waxaynu ku midoobeynaa inaynu istifaacno Ceergaabo. Hadda warbixintii hay-adda waa aragtay, soo maaha? Ay soo saarnay, UN ku soo saareen, 22,000 iyo 5,000 iyo 14,000 bay noqdeen dadkii Ceergaabo ka soo qaxay. 22,656 baa bariga Ceergaabo soo aaday oo magaaladiiba waxay noqotay magaalo Warsangeli leeyahay. 5,000na waxay aadeen dhinkan SSC Khaatumo, 14,000na waxay aadeen xagga iyo Hargeysa. Halkaa marka waxaa ka cad in Warsangeligu meesha tan dee ay gurigeedu tahay.
Garoon bay noqotay magaaladii.
Haa, marka halkaas innaga waajib gaara ina saaran. Weliba qoladiina tan qolada muxuu ahaaye Yube iyo Carmale iyo deegaanadan diyaargarow fiican bayna ku jiraan. Hadda shaqadii waa wadaan. Qodobkana waa idinku raacsanahay, dagaal in loo diyaargaroobo marka shirakan iyo waxa kan laga yimaado in beel walba fogeyso hawshaas waa.
Xabadda hala ridaniyo shirshir iyo waxaa shir January oo dhan baan shir sugaynay oo duulinayna meel walba. Shirki baa la yiri, shirki baa sidaan ka dhacday, shirkii ma labaad oo dhanna ma shir baan wadnaa? Bishii koowaad oo dhan baan media shir ku wadnay, shir shir shir, labaadnaba shir baa. Marka shirkan hala daaya, hala dagaalamo, xabadda hala rido, shilku ha yeedho, suugu ha yeedho, sanqare ha baxdo. Waxaan muusig ahaan baa loo dhegeystaa hadda qorigan muusig xabadaan u baahannahay runta lasu sheego. Ha, marka naga daaya shirarkan iyo waxaan wada salaamayaa, qayr badan baa idiin rajeynayaa. Intaasa caawa ku ekaysiina, bal wixii dooda ana waa isku imaanaa.
Insha Allah in adeer macaan. Bal adigu Axmedow, dee qolyihii sameey oo luuqa soo gal insha Allah, WhatsAppkaaga insha Allah waxbaynu isku xiraynaa.
Heestii meeda, heestii?
Ya.
Heestiba noo soo wadaawo.
Heesta soo socotaa, heesta dagaalka lagu gelaya.
Caawa wax yar nooga taabo.
Way soo socotaa meel miraheeda. Haa.
Hees adag ba tahay marka khatara. Gabar baa
Adigu maa ridid, maxaa tahay? Anigu yaa hadlaya marka haddaan anigu rido dadka anaa waa hadlaya.
War waxa waa la iska
Yaa libilaha sheegay dadka dhintay iyo dadka nool iyo xabadaha dhacay yaa sheegaya? Ama public figure baan ahay, suxufi baan ahay anigu.
Ereyga commentiga waa la isku figaashiyaa. Mid baa wuxuu leeyahay
Maxaa tiri, Cornele?
Mid baa wuxuu leeyahay Xamar buduufkiisa ku cuni jiray aabbahay ilmaha u dhalato was. Commentiga haddii la eego waa lagu
Saasaa inoo ballana insha Allah. Inaa cabaar baan ku jiray caawa doodaasaan karkarinayay.
Khayr baa idin rajeynaya.
Dhammaantiina wada salaamaya, guulaysteeda leeyahay Qaale iyo Shaarow iyo Xaway iyo Kalwe.
Adeer.
Ayana ya.